Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiga ayaa lacag gaadhaysa $100,000 ku wareejiyey maamulka gobolka Gedo si wax loogaga qabto dadkii wax ku yeeloobay. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa kulan ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa kulankaasi guddoomiyaha gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in guddiga qaran ee gurmadka fatahaadda ay $100,000 oo hordhac ah ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Gedo si ay bilow u noqoto gurmadka. Lacagtaasi ayaa guddiga ka guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Gedo si wax loogu qabto qoysaska uu saameeyey daadka webiga.
Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa. Waxaan doonaynaa nidaamka xisaabeed iyo nidaamka guddidu leedahay inaanu ku shaqayno laguna wareejiyo. Marka maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo barbar taagan, xubnaha guddiduna ay markhaati ka yihiin. Intaas uun ma aha, wixii daawooyin ha noqoto, qalab kale ha noqoto, adeeg ha noqoto, raashin ha noqoto, aanu ka helno caalamka, dowladduna ay ku deeqday oo ay wareejiso, guddida kusoo wareejin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaalaha. Waanu dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadda webiga, webiyada iyo daadadkaba, run ahaantii waa diyaar baanu u nahay inaanu gacan ka geysano.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed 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 oo kala wareegay guddiga lacagtaasi ayaa ballan qaaday in si daafuran uu u gaarsiin doono qoysaska danta yar uu webigu saameeyey.
Insha Allah waxaan jecelnahay mas-uuliyaddan aan qaadnay, lacagtan ma ahan wax ku filan dhibaatada dadka haysata. 100,000 waa boqolkii safarka ahaa ee dadkii markii la sameynayey, bal markii la arkayey waxyaabihii qiimeyntii wixii dadku say wax u gaareen, ee prime ministerku ballanqaad uu dadkii u sameeyey unbay ahayd oo yidhi taasaan idinku soo booqanay. Laakiin gurmadkii waxaan isleeyahay weli dadku way filayaan, insha Allah wuuna imaan doonaa. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland also. Waxay sameeyeen iyaga naftooda guddi abaaraa jira, waxaa jira guddi fatahaada ah, way dhisan yihiin. Insha Allah wixii dambe iyo gurmadka shacabka loo sameynayana insha Allah ee qayb bay ka yihiin ayagu naftooda, waa aad baan ugu mahadinayaa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayey kana tirsan guddiga qaran ee fatahaadda webiga Shabeelle ay booqasho ku tageen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Baardheere, Luuq iyo Doolo, si ay u kurgalaan xaaladda deegaanada ay saameynta ku yeelatay fatahaadii ka dhalatay roobabka iyo webiyada. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.